Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha guddiga amniga ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xubnaha guddiga amniga oo haddana la taagan yahay Xildhibaan Daahir Jeesow, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaan isugu nimidnay shaqadii baarlamaanka uu lahaa qayb ka mid ah oo laygugu yeeray inaan kala hadlo oo aan ka warbixiyo ayaan isugu nimid. Taasna waxaan siinay runtii wakhti munaasab ah ayaan siinay, wakhtigeeda ayayna ku soo aaday. Waxaan leeyahana way ku mahadsan yihiin guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ee baarlamaanka. Runtii xilkasnimada iyo dardargelinta howlahooda wuu uga mahad celinaynaa. Intaa kadib, su'aalihii lay weydiiyey iyo ajandihii shirka intaba si waafi ah ayaan uga wada hadalnay. Su'aalihiina jawaabihii ku habboonaay inaan siinay ayaan rajaynayaa. Sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha amnigana waa ku mahadsan yahay. Maaragtay, howlaha u taagan dowladnimada iyo dib u dhiska dowladnimada iyo horumarka dowladnimada waa dhammaystirka dastuurka sida saxda ah. Soomaalida waxay tidhaahdaa, sac ninkii ruji lahay saynta uga taagan yahay makacaa la yidhaha la yidhi. Waxaan leenahay marka baarlamaanku haddaba wuu ku dhiiraday, tilaab ayuuna qaaday. Tilaabtou qaadayna waxaan rajaynaynaa mid Soomaaliya oo idil uga mahad celiso ama horumar u horseedo inay naqataan rajaynaynaa. Baarlamaanka suu ka dhawaajinaya guddoomiyaha amniga waa baarlamaan Soomaaliyeed, Soomaaliyana kuma kala maqna. Horumarka Soomaaliyana 24 sano, 2004-ta ilaa iyo hadda 20 sano in baarlamaanka uu dastuurka uu u laalaando oo weli oo kumeel gaar aan kusii nool kusii jirno suuragal innaba maaha. Marka waxaan la yaabanahay murashax ma guulaysta ah oo aan la aqoonin gooruu guulaysanaayo inuu saynta uga dheganaado oo uu yidhaahdo maya, dastuurka yaan la diyaarinin, yaan dastuurka laga hadlin inuu yidhaahdo, asigana uu rabo goorta uu guulaysto uu ku hadlo ama khudbooyinka uu jeedinaya ay ka mid noqdaan mar kastaba inuu dastuurka dhammaystiraayo. War goormaa dastuurka la dhammaystiraa? Haddii aad daraa tiray oo aad shala tiray oo aad maanta tiray oo haddana biri aad leedahay, goormuu dhammaystirmayaa? Marka kolba cid unbaa dhammaystiri laheeday. Xilligaasi ciddii Ilaahay maaragta uu ku aadiyo ayaana waajib ka saaran yahay. Baarlamaankana waxaan leenahay runtii shacabka Soomaaliyeed waxay doorteen min gees ilaa gees, baarlamaankay soo doorteen. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay sida ay hadda ugu guulaysteen sharciyad badan inay meel marsiiyaan oo maanta cunaqabataynta hubka in nagala qaado sababtay, oo cunaqabataynta maxay dayn canfiti sababtay, oo inaan nala aqoonsado horuu socono sababtay, ayaana waxaa ka dhiman dhammaystirka dastuurkaa ka dhiman. Dastuurka marka dhammaystirkiisu shacabka Soomaaliyeed waa idiin dabran yahay ayaan leenahay baarlamaanka. Marka dabarka naga fura. Waa mahadsantihiin.